Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegantahay 6da Oktoobar 2020. Wararka ugu waaweyn ee xulashadana, saaxiibyaal, maanta waxaa ka mid ah loolanka adag ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar ee doorashada Soomaaliya ee cidda ku adkaan doonta doorashada 2021, heshiiskii dowladda Farmaajo iyo maamul goboleedyada oo durbo lasoo calaamadeynayo qodobo halis oo ku jira doorashada Soomaaliya, xog cusub oo laga helayo safarka qarsoodiga ee madaxweyne Deni uu ku tagay Imaaraadka Carabta iyo kulamada halkaasi ka soconaya. Waa maxay sababta keentay inuu istaago dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ka soconayay? Al-Shabaab oo ka cararay deegaan ay kasoo abaabuli jireen weerarada qaraxyada ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Dhagxaantii laga qaaday wadooyinka caasimada oo shaki badan ku abuuray xubnaha mucaaradka ee dowladda madaxweyne Farmaajo. Xaggee ku dambeeyeen dadkii rayidka ahaa ee ciidanka Kenya ay ka afduubteen gobolkaasi Gado? Iyo waxaa kaloo, saaxiibyaal, qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaaladda Trump ee markii laga helay xanuunka COVID-19 iyo xaaladiisa oo durban lasoo calaamadeynayo inuu halis uu wajahayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada iyo sheekooyinka gaarka. Aan ku hormaray loolanka adag ee Imaaraadka Carabta ee Qatar ee doorashada Soomaaliya cidda ku adkaa doonta ayaan eegi doonaa markan. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa siyaasadda ku kala fog marka loo eego xaaladda Soomaaliya, waxayna labada dowladood ay ilaalsanayeen danahooda qaranka ee ku aadan arrimaha dalkan Geeska Afrika ku yaala hodanka kheyraadkan Ilaahay ku manaystay. Dadka siyaasadda Soomaaliya la socda ayaa sheegay labadan dowladood ay galaangal xoogan ugu jiraan si qoto dheer ay ugu lug yeelan lahaayeen doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada hadda soconaysa 2020 2021, taasoo ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qudhooduba ay ku kala tartamayeen labadani dowladood, ayna doonayaan in labadani dowladood midkood ay ku guuleysan doonto doorashada soo socota. Imaaraadka Carabta hadda iskuma fiicna dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana kaga xoog badan xukuumadda Dooxa oo saameyn xoogan ku leh dowladda madaxweyne Farmaajo. Sida madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daar ayaa horey qayb kaga ahaa, ama sida TV-ga Al-Jaziira uu baahiyaba qeybtiisa afka Carabiga, qeyb la saaxiib dhulula dowladda Imaaraadka Carab waa dowladda Qatar. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxay xiriir wanaagsan la leedahay qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in sidoo kalena hogaamiyaasha mucaaradka xiriir fiican la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Labadani wadan ayaa isku raacsan in galaangal xoogan ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya inay ku tartamayaan doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaas kula kulmaya xubno muqaadaraadka ama xubno sirdoonka Mareykanka oo sirdoonka Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasoo kala hadlayay arrimaha ku saabsan doorashada iyo dekada DP World. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa qudhiisa la filaya in maalmaha soo socda inuu gaaro magaalada Nairobi, halkaas oo uu kula kulmi doono xubnaha sirdoonka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Nairobi waxay martigelinaysaa ololaha siyaasadeed ee xukuumadda ka dhanka ah iyo weliba mucaaradka, oo ina fursad weyn u arka in Nairobi ay noqoto saldhigooda ugu weyn ay ka abaabulayaan doorashada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa labaduba dhaliil xoogan u qaba ama si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa badi ay walaa xoogan ka muujinayaan xiriirka qarsoodiga ah ee xubnahan ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Haddaba saas ay tahay ayaa dhanka kalese madaxweynaha Dani safar qarsoodiga asna durba wuxuu ku gaaray magaalada Dubai ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Warar dheeraad ayaa laga heliyay safarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku tegayo Imaaraadka Carabta, waxaana lagu wadaa in halkaas uu kula kulmo mas-uuliyiin uu ku jiro ama mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ujeedka booqashada ugu tagay Imaaraadka Carabta waxaa qayb ka tahay inuu shirkadda DP World uu la soo hadlo, heshiis cusubna ay saxiixdaan oo ku saabsan dhismaha maamulka dekadda iyo weliba sidoo kale mashaariic badan oo Puntland la doonayay in laga fuliyo, kuwaas oo Imaaraadka Carabta gundhig waa. Madaxweyne Deni ayaa safarka ku tagay magaalada Dubai 15-kii Abril 2019 markii la doortay. Waa safarkii ugu horeeyay Dubai uu ku gaaray, kadibna halkaas kula kulmay madaxda shirkadda DP World oo ugu horeeyay Suldaan Axmed bin Salmaan, kaas ay ka wada hadleen dardargelinta dekada Boosaaso. Waana safarkii labaad ee Dani uu ku tegayo 2020 magaalada Dubai. Madaxweyne Deni ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaasuu kula kulmayay xubnaha ah muqaabaraadka u qaabilsan Imaaraadka Carabta. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa, saaxiib yaal, arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya.
Heshiiskii doorashada dowladda Farmaajo iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada oo lasoo calaamadanayo qodobo fashila oo ku jira heshiiskii doorasho 2021 ee xeerinaya in dalka uu ku laabto codeynta 2016 doorashadii dhacday oo kale oo ah doorasho dadban, taas oo badi dadku ku tilmaaman fashilkii ugu weynaa ee dowladda madaxweyne Farmaajo wajahayso. Inkastoo magaca guud uu yahay doorasho dadban, haddana farqiga u dhexeeya doorashada dadban iyo tii dhacday 2016 ayaa ah keliya in tirada ergada ee sanadka la kordhiyey, halka meeshii hore eeda 51 hadda laga dhigay 100. Inta kale waxaa la sheegay in iskaga mid yihiin doorashadii dhacday 2016, taasoo madaxweyne Farmaajo lagu micneeyey in 4 sano uu khasaartay ee helay waqtigii xilhayntiisa. Madaxda maamulada dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa isla meeldhigay jadwalka nooca doorasho ee dhaceysa Soomaaliya, habka xildhibaanada lagu soo dooran doono oo xulistooda ay bilaaban doonto 1da bisha December, guddoonka ama hogaanka baarlamaankana la dooran doono 8da Janaayo ilaa iyo madaxweynahana ay dhici doonto 8da February, sida ku xusan habraaca heshiiska ay soo saareen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, u waramaya telefishinka Somali Cable oo si furan u sheegay horumar la-aan inay ka jirto dalka oo 4 sano oo khasaartay ay tahay, dowladuna wax horumar aysan ka sameyneyn siyaasadda 4tii sano ee ugu dambeysay. Horta dowladuna waxay haysatay fursad badan oo dahabi ah ay wax walba ay ku sameyn kartay. Nasiib daro, fursadaasi dowladdu waxay ku khasaarisay, ayuu yidhi Xasan Sheekh, la dagaalanka dhinacyo aan muuqan. Walow Xasan Sheekh uusan sheegin heshiiskan intuu waqti uu qaadan karo ama dib u dhacu ku imaan karo, taasoo haddana waqti kaloo dheeraada u baahnaan doonta, laakiin qabyatirka dastuurka dalka, heshiis la-aanta dalka ka jirta, dhismaha hay-adaha dowladda oo qabya ah, xoojinta dimuqraadiyadda iyo weliba bududhigidda doorashadii lagu ballamay qofii cod oo dhammaanba uu sheegay in hal intaasoo dhanba dowladda ay ku guuleysatay. Balse sida laga soo xigtay hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh, waxa uu sheegay in lagu micneyn kara in doorasho dadban mar kale la aado ay qayb ka tahay dib u dhac siyaasadeed iyo 4 sano oo khasaartay. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa, saaxiib yaal, qodobada kale. Al-Shabaab ayaa la leeyahay waxay ka carareen saldhig ay kasoo abaabuli jireen weeraradii ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee intaanan eegin warbixintan arrimaha siyaasadda ayaan israacin doonaa maxaa sabab u ah inuu hoos u dhaco dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ka soconayay magaalada Muqdisho iyo weliba shirarka siyaasadeed ee loogu arinsanayo doorashada. Tani wixii ka dambeeyay 17dii bishii sagaalaad ee sanadkan, markaas oo lagu dhawaaqay nooca doorasho ee dalka inay ka qabsoomi karto iyo siday u dhici karto, ayaa waxaa hoos u dhacay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Siyaasiyiinta ugu waaweyn ayaa ku jira siyaasiyiintii ugu waaweyn ay ku jiraan madaxdii hore ee dalkan oo hogaamiyaalka xisbiya siyaasadeed iyo kuwo kale ayaa dhaqdhaqaaqyadu siyaasadeed u wareejiyay magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. Inkasta uu soconaya abaabul hoose iyo wadatashiyo, haddana waxaa meesha ka baxay cabsidii laga qabay muddo kordhin iyo weliba in waqti kalo dheeraad ay ku darsato dowladda Soomaaliya, ayadoo ku andacoonaysa doorasho qof iyo coda inay qabanayso. Siyaasiyiinta xildoonka ah ayaa hadda ka gaabsanaya hal arrin in ay soo bandhigaan warbaahinta ah kaasi ku saabsan waxaa hakiyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee adag ee maalmihii dambe Muqdisho iyo xulufeysiga abaabulka ee Muqdisho ka soconayay, kaasoo hadda badi u muuqanaya in dalalka dariska la ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo u wareysayba Kenya iyo Jabuuti inuu u wareegay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ka soconaya. Waxaa siyaasadda ugu badan hadday ka jirta magaalada Nairobi, halkaasoo taageero isku raadsadeen dhammaanba xubnaha ugu tunka weyn ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Yurub. Ayaa la sheegayaa in Soomaaliya markan ay ku tartamayaan doorashadooda. Tartanka ugu adag ee wuxuu dhici doonaa 2021, waana kan madaxweynaha iyo dad badi ay qabaan dadka siyaasadda dorisa, maadaama ay ku tartamayaan wadamo waaweyn oo dhaqaale leh, kuwaasoo kale wata shaqsiyaad ay u arkaan inay u qalmaan haddii ay uu guuleysto in danahooda uu fulin karo. Siyaasadda la aaminsan yahay ayaa ah mid ay badi gadaal ay ka abaabulayeen wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Al-Shabaab ayaa ka cararay deegaan saldhig u ahaa oo weerarka Muqdisho ay kasoo abaabuli jireen. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dagaal kooban oo saacado ah ku qabsaday tuulada yirahda Basra oo qiyaastii 14 kilomitir galbeed kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay gacanta ku hayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka lagu soo qabtay Basra oo bilowday barqabnimadii maanta ayaa inta badan ciidamada dowladdu ay galeen, waxaana dagaalka ay ku qabsadeen ayaa la yidhi xubno ka mid ah gaadiidka dagaalka Al-Shabaab iyo weliba Sidoo kale deegaano istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay joogeen. Basra marka loo eego waa deegaan istaraatiiji, waana halka Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada iyo weerarada tooska ah ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho, sida ila xogagaala warbaahinta dowladdu ay u sheegeen. Ilaa hadda lama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalka Basraha lagu qabsaday, mana jirto wax warar kasoo baxay labada dhinac ee dowladda iyo Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ay ku qoreen baraha warkooda ay ku faafiyeen internetka waxay ku sheegeen weerarka weerar dhabagal ah lagu qaaday ciidanka huwanta ee dowladda xilli ay ku socdaalayeen inta udhexeysa deegaanka Basra iyo Balcad ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaas lagu gubay gaari nooca dagaalka ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga, islamarkaana weerar badan oo dhimasho dhaawac ah uu geystay. Basra ayaa ah tuulo istaraatiiji isku xirta wadooyinka Balcad iyo Afgoye oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badanse isticmaala oo gacanta ku haya halkaasi dee adeegsanaysa Al-Shabaab. Haddase waxay u muuqanayaan in Al-Shabaab ay lumiyeen fursadaasi oo ay ku adeegsanayeen deegaankaasi. Qabaada maa soo gaarna, xaggee ku dambeeyeen dadkii ciidamada Kenya ay ka afduubteen gobolkaasi Gado, kuwaas oo weli qoysaskoodu ay raadinayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi Gado, Ismaaciil Nuur Xaaji Maclimo, oo la hadlay warbaahinta ayaa idin culus u jeediyey ciidamada Kenya ku sugan gobolkaasi. Maclimo ayaa marka hore sheegay in dhibaatada Kenya ay ka wado gobolka Gado aysan ahayn wax hadda bilaabatay, islamarkaana ay socdeen sanado badan, xadgudub badan ee Kenya ay ka sameynayeen gudaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gado ayaa soo hadal qaaday afduubka ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka shacabka, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadda aysan gacanta ku hayn 7 qof oo shacab ah, kuwaas oo laga afduubtay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado oo laguna eedeynayo ciidamada Kenya. Waxaa sidoo kale xaqiijiyay in dadkaas ay nool yihiin, balse ay loo geystay tacadiyo dhanka bini-aadanimada ah, iyagoo lagu andacoonaya in xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in marar badan ay baaq u diraan dowladda Kenya, balse baaqaas ay noqdaan kuwa aan laga jawaabin. Ismaaciil Nuur Xaaji Maclimo ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay soo fargeliso arrinta, islamarkaana tallaabo degdega dowladdu ay qaado si go-aan lagu gaaro arrintan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ahayd markii degmooyin kamid a gobolkaasi Gado ay ka dhacayeen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo xadgudub ka wada gudaha Soomaaliya, oo dadka badi ay walaaci ka muujinayeen. Ugu dambeyn daawadayaal, waa sidee xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump oo xaaladiisa halista lasoo warinayo? Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay laga saaray cisbitaalka la yiraahdo Walter Reed, wuxuuna ku laabtay Aqalka Cad kadib markii 3 maalmood oo halkaas lagu dabiibayay markii laga helay xanuunka coronavirus. Hase yeeshee Trump ayaa markii uu ku laabtay Aqalka Cad wuxuu qaaday tallaabo lagu tilmaamay mid halis sii gelin karta shaqaalaha Aqalka Cad, fariina qaldanna ay u diri karaan shacabka reer Mareykan, taas oo keeni karta in xaalad halisa la wajaho. Waxaa la sheegay in Trump markuu galay Aqalka Cad uu iska furay maaskarada afka ugu xirneeday oo ay dhakhaatiirtu kula taliyeen in marna uusan furin maaskarada maadaama cudurka uu qabo. Kaamirooyinka ayaa qabtay Trump isaga oo meel sare Aqalka Cad taagan iskala furaya maaskarada dhakhaatiirta, markaasuu sawiro lagu xaday. Arrintan ayaa halis gelin karta boqolaal kale oo dad ah oo Aqalka Cad ka shaqeeya, sida lagu daabacay qoraalka barta Twitterka dhakhaatiir badan oo reer Mareykan ah. Sidoo kale jaamacadda John la yiraahdo oo ku taala Mareykanka oo in ka badan 210,000 oo qof oo reer Mareykan ah ay sheegtay inay u dhinteen cudurkan ayaa waxay sheegtay in dadka reer Mareykan ee gaaraya 0.74 milyan oo qof oo cudurkan uu ku dhacay oo madaxweyne Trump uu ku jiro. Fariinta Trump ayaa la sheegay inay keeni karto in Aqalka Cad badi dadka jooga xanuunkan uu qabsado. Warbixintan ayna ugu dambeysay wararkeenii maanta wanageta maanta wanageta.